Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtida ku xidhan channel YouTube, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Waa channelkeeni, waa channelka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa channelkii Khadra. Magacaygu waa Khadra, channelkayguna waa Khadra Cooking oo Khalti Khadra Healthy ama Khadra Beauty. Kusoo dhawaada walaalahayga channelkayga. In waxaan igu soo dhaweynaa channelka mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. In soo dhawow haddaad ila sii joogi jirtay, aad baan kaaga mahad celinaya asxaabteyda daawashadiina iyo la socodkiina quruxda badan. Maxaa la yidhaahdaay, waa qisadii inoo socotay ay ahayd qisadii ku dhacday gabadh walaal ah ama qof gabadh Soomaaliyeed ama hooyo ama bilis ku dhacday. Waxaa jirta maamaa Soomaalida tirahda: "Kor dumar maxay isma kor bilisad kor isma dheero." Dad baa moodaya markaan ka hadlayno waalidka, moodaya waalidka inaan dulmayno, waalidka inaan nahay dad oo caasi waalidiina, inaan nahay dad oo waalidka ku tiqtiiqsanaya. Subxaan Allah, ma nihin. Anaga hooyo waan rajaynaynaa, ama Ilaahay hadduu na siiyo waan rabnaa ilmo. Gabadha kalena waa gabadh kastoo Soomaaliyeed way rabtaa. Marka maahan inaan markaan anaga qisada ka hadalay hooyada, maaha inaan nahay dad caasiya ama dad waalid caasiyiin ama dad waalid caaqa ama dad oo aana baari ahayn, ma nihin. Laakiinse maxaa laga hadlaya adduunkan maanta la joogo? Waxaa la gaadhay, maxaa la dhahday, horta adduunka waxaad ogaataa wax walba adduunka inuu dhaco ama wax walba inuu jiro waa inaad ogaataa wax walba adduunkan. Adiga waniga arkaya maanta adduunka maxaa ka dhacaya? Dhacdooyin aan maskaxda la gelin karin ayaa ka dhaca maanta adduunka. Maxaa keenay? Waxaa keenay caalamta dawar iyo fasahaad iyo waxaa la keenay iyo dembigii oo batay, ummadii oo iscabanaysa, dadkii inaga hooyooyinkeen, hooyooyinkoogii kale iyo hooyooyinkii kasoo horreeyay. Dad waxay ahaan iyo dadkeenii hore Soomaaliyadan ka tafiiranay sabanba samankii kasii horreeyay, dad masaakiina, dad daacada, dad cuqdad lahayn, dad xumaan inta aqoon, dad sidii Ilaahay ugu talagalay u socda, iyagoona cilmi fara badan haysan oo cilmiga ka dhagaxadhna, haddana dad masaakiina oo daacad oo qalbigoogu nadiif yahay ahayd. Adduunkan intaasuu barako lahaa, laakiin markii xiqdi iyo xumaan timaaday ee dadkiisa xasteen ee dulun leh si yaro anfaaqa oo fudud oo easy oo laysku dilay, laysku dulmay, laysku qatlay, wax walba adduunku way xumaadeen. Xuqdadii baa badatay, waa lays xasdayaa, waa laysku taagan yahay, waa lays dulmayaa, waa lays yasayaa, waa lays aabayuusayaa. Dulmiga iyo xanta iyo caydaba inta oo dhanba waxay keentay fasahaad bay keentay. Sabab dad waxaanahay ku dhashay islaan, islaamnimadiina aan dadka islaamnimadii wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan baa la sameynaya. Ilaahay wuxuu kaa xarimay wax kasta. Adduunkanana wax kasta inay dhacaan waa inaad ku tashato ama aad qalbigaaga iyo caqligaaga geliso. Maaha inaad tiraahdo no. Hadda waxaan arkay maalin gabadh sidaasoo arrinta aan maanta ka hadlay kale ka hadlaysay. Waxaa gabadh baa kusoo hoos qortay commentkayga, waxay kusoo qortay: "Dadka islaamka ma ku dhacaan?" Waxay soo qortay, "Maya abaayo," bay soo qortay. Waxay soo qortay comment fara badan oo dheer bay soo qortay: "Kuma dhacaan dadka islaamka ah, maxaa dhahday, depression kuma dhaco." Depressionka horta waxaa weeye inaad u fahamtiin, depressionka waa cuqdada laguu sheegay. Depressionka laguu sheegay maxaad u haysatiin? Depressionka laguu sheegay cuqdada waa cuqdada, cuqdad nafsiya la yidhahda, xaalatu nafsiya lagu daweeyaa. Dakhtar waxaa jira, waa taqaanin, dadkiina qurbaha jooga ama dadkiina carabaha jooga, kuu yeedhaya oo kula sheekaysanaya oo ku weydiinaya. Waa xaalata nafsiya, ma fahamtay? Xaalata nafsiya qofka lagala sheekaystaa, maxaa naftaada soo asiibo, soo gaadha, xasuusanaysa. Depressionka laguu sheegay kaas waa. Axbaabi, qisadeennii baan gudagalaynaa. Adduunkana waxaa jira cagsi. Wax walba Ilaahay wuxuu keenay cagsi. Xumaan baa jirta, wanaag baa kasoo horjeeda. Wanaag baa jira, xumaan baa kasoo horjeeda. Dharar baa jira, gaab baa kasoo horjeeda. Barwaaqaa jirta, abaar baa kasoo horjeeda. Wanaag baa jira, waxaa jira gaab, dharar baa kasoo horjeeda. Waxaa jira foolxumo, qurux baa kasoo horjeeda. Adduunkan Ilahay wax walba cagsigiisuu keenay, ma fahamteen? Waxaan cagsi adduunka lahayn ma jiro. Wax kastaba Ilaahay cagsi buu u sameeyey. Wax walba waxbaa kasoo horjeeda. Wax aw kelida Ilaahay taagan ma jirto. Wanaaguna waa sida wanaagga, xumaan baa kasoo horjeeda. Sabab dadka oo dhan wanaag kuma dhaqmaan, waalid oo dhanna wanaag kuma dhaqmo, ilmo kasta oo dhanna wanaag kuma dhaqmo. Hadda waad arkaysaa siban aakhirkii markii la qaxay ee la qaxootiyey ee qurbo la bartay, qurbo la aaday, wadiga arkaya ilmaha qurbaha jooga lama canaanan karo, lalama hadli karo.
Ilmahaaga wuxuma sheegi kartid intaa inta ka badan. Haddaad wax yaro noqonoo iskuusa ku samaysa, wuxuu ku wacayaa booliiska. Haye, dumarkii, hooyooyinkii maanta qurbaha jooga, hooyadii oo aanan one second ilmeheeda qalad ku samayn baa ilmaheega laga qaadanaya. Waad arkaysiin Norway, Sweden, Denmark, maxaa la dhahdaayey, Yurub waxa ka dhacay waad arkaysiin, Canada, Maraykan. Maraykan maba lagu dheero ilmaha, waa 90% waxaa la qaadanaya, laakiin Yurub waa 80% ilmaha la qaadanaya, 20 baa ka badbaaday. Ma fahamteen? Hooyooyinkii hore ee Afrika joogay, kuwii dhexe, kuwii hore, kuwii dhexda, kuwa hadda jooga, xitaa Afrika jooga, ilmahaaga adoo canaanan kartid, edbisan kartid, maalinta qiyaamana Ilaahay kaala xisaabtamaya edebta ilmahaaga aad bartay uu kaala xisaabtamaya. Inaad ilmahaaga sida xayawaanka u koriso, inaad wax kasta oo rababa aad tiraadiyo okayna, waa qalad, ma aha. Laakiin maanta hooyada Yurub joogta ama qurbaha joogta ee dalkeedii ka timaaday, nasiibkaad adiga haysata ma haysato ay. Laakiin hooyada Afrika joogta iyadoo nasiibkaa haysata, alxamdulilah lakal shukru walaka alxamdu, ma laha 50%e ilmaha way aabayuusaan. Gabdhaha waxay u addoomiyaan wiilasha. Waxaa la leeyahay, nayaa, naa wiilka cuntada igu soo dhig, naa wiilka quraac diiran igu dub, naa wiilka laxoo fiican ii soo sii, naa wiilka bariiska iigu kari, naa wiilka dharka iigu kaawiyadee, naa wiilka dharka iigu maydh, naa wiilkayga haygala hadlin. Abuse ma tahay taas? Waa abuse. No, abuse weeyaan. Maxaa indhaha la iskaga wada qaadaya? Maxaa loo leeyahay qofku hadduu hadlana oo naagta weyn waxay ka sheekeynaysaa waa licaaq oo qofkaas kuma dhici karo depression. Depressionku xaalata nafsiya la dhaha abaay, waa kugu dhici kara adoo adigoo one month, one month adoo fikira waxaa kugu dhacay depression. Subxaan Allah, muxuu yahay? Kelmad qalbigaaga waxyeelaysa haddaad xasuusatid waa depression. Ma fahamteen? Marka caadaha layska dhigo dadkan jannada mafaatiixda faraha ku haya ee qofkii waxaa laba soo qoraya, maxaa la yidhaahdaayey, tani ma jirto oo tani ma jirto, depression ma dhaco. Oo xaqiiqda haddaa laga hadlo, waa runta. Runtu waxaa la yidhi xabiibkeena, runta Ilaah baa ku sheegay Qur-aankiisa, runta waa inaa la sheego walow kaana muran, hadday dacar ka qadhaadh tahay waa la sheegaa runta. Runta waa la sheegaa. Alxaasil muhiim, waxaan iisi gudagalayaa qisadii. Waxay inoo joogtay qisadii. Qisadu maadaama ay tahay qiso aanan, maxaa dhahday, aan stop lahayn, wax badan soconaysa. Gabadhii sidaa nii sheegay waxay ku bilaabatay sheekadu iyada oo yar. Ma diidano gabadhan ama anaga ama qof kasti ma diidano inay hooyadeeda ay, maxaa dhahday, ay caawido. Hooyadu ilmaha caawi way ku faraxdaa, way u ducaysaa. Hooyadu ilmaha wax u qabtay isagoo yar waa inay jeclaato. Ma fahamteen? Hooyadu ilmaha ay dhashay isagoo yar oo wuxu soo qaado oo u dhigan nugul waa inay jeclaato. Sabab waxaa weeyaan ilmahaaga oo ku dhigan nugul, ilmahaaga oon ku diidayn, ilmahaaga oon hayn ilmo dhigan nugulo, markaad tiraad "Hooyo, waxaa ii qaba macaani" ama "Hooyo, waxaa ii soo qaad, khayr Allah ku siiye," aana ku diidayn, inaad u ducayso oo tiraahdo "Hooyo, waad mahadsan tahay," aad tusisid wanaaggii uu kuu sameeyey, siduu kuugu soo maciimay. Inay waan ku dhalay, ilmaha looma karbaashe. Waan ku dhalay, waan ku dhalo, waan ku cadaaba miyaa sheekadu? No, ma dhici karta taas. Waan ku dhalo, waan ku cadaaba, waan ku aabayuusa, no. Ilaahayna ma odhan, diintoonana ma odhan, xaqa aad ilmahaaga ku leedahayna kuma odhan. Ilmahaagu xaq buu kugu leeyahay, adigana xaq baad ku leedahay. Xaqa waxaad ku leedahay ilmahaaga markuu weynaado. Intuu yara wax xumaha, sabab waa bahayn. Ayaantuu 20 jir gaadho aw caqliyaysto ee kaalintaad soo marisay aw ku garan waayo baad xaq u leedahay. Intii ka horeysa ilmuhu uu yaryahay, wuu korayaa. Haddana ilmuhu wuxuu joogaa maalinba maalinta au joogo wuxuu joogaa marxalad buu ku jiraa. Korsiinkiisu mar waa 5 jir, mar waa 1 sano, mar waa 7 jir, mar waa 12, mar waa 8 jir, mar waa 20, mar waa 25. 25 wixii ka dambeeyay haddii dushaad ka ilaalinaysaa, tacliintiisii buu bartay, adiga wixii mas-uuliyaddiisii intiisa badan way kaa dhacday, laakiin weli waa korsiin maadaamaad gacanta ku haysid. Wadamadan gaalaha ilmuhu hadduu 18 jir gaadho, waxaa laleeyahay uu kaa qaangaadhay, uu khalaas, gacantaada uu kaaga baxay, guriga waa lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay ilmahaagu wuxuu noqday qaangaadh, kulama noolaan karo. Sabab baa lagu leeyahay 18 buu gaadh, isagaa isku filaanayo. Iskoolka kelidii buu rabaa inuu aado, guri inaa kelidii la dejiyo. Adi hadduu kula deganaa, waxaa lagu leeyahay uu kaa baxaya inankaagu, uu kaa baxaysaa gabadhaada lagu leeyahay. Ma fahamteen? Markaa nafsigii hooyooyinka soo galeen Africa, hooyooyinka qurbaha laga goynaya. Adduunkan baaba isdaba wareeg ah, dunidanaaba ka dhisan oo ah adduunka aas-aaskiisaaba, maxaa dhahday, iyaabaa giraanta wareegta.
Nafsigii hooyooyinka ay soo dhigeen, hooyooyinkii qurbaha oona ilmahooga odhanayn orodoo bannaanka laba jeer hadday u dirto, mar saddexaad aan inay ku dhici karin ayaa ilmaheedii lagaga qaadanaya, biduuni xaq lagaga qaadanaya. Maragga markhaati baad ka tihin waxa qurbaha hooyo oynaysa ilmaheygii laga qaatay, ama ilmihii ay dhashay booliiska oo wacowdhaa islaantan ha la qaado, oo intoo laysku jabiyadoo arkaysa ilmihii arkay laysku jabsho, gaadhiga la duuduub loogu ridayo. Nafsi maynayn ahayn taasi? Cuqubas hooyooyinka hore soo galeen maynayn ahayn? Cuqubo inaad wax ku qaadataa maynayn ahayn? Markaas maxaa la yidhaahdaa, gabadhii sidii bay ku socotay walaashay ahayd. Maxaa la yidhaahdaa, markii ay soo kortay waxay tiri, waxaa jirtay tiri oo iigu xasuusta badnayd bay tiri, aabihii i koriyey, aabihii i korinayey markuu joogo ayay neeftu guriga saa markuu usoo garaaco neefta ay soo galaysay. Waxaan ku farxayay tiri in isagu soo galay oo intaa guriga au joogo aan helaya badbaado. Intaana waxay tiri isha ayaa laygala hadlaa, isha ayaa la igu jawaabaa. Malihii tiri awoodan idhahdo, "Hooyo, cuwaaf may siin kartaa?" No, never, noloshayda ma odhan bay tiri. Never, noloshayda ma odhan, may odhan bay tiri. Wuxuu isiiyo, wuxuu isagu isiiyo mooyaane, noloshayda may odhan bay tiri, "Hooyo, 10-kan ha ku soo cuwaafo." Waa 10 faran oo Jabuutiya intay leegta qofkii garan baa garanaya. 20 faran markaa lacag bay ahayd, iska dhaaf. 10 faran ama 15 ayaa lagu cuwaafan jiray markaas. Annagu aan soo aqlaysanaynin, 5 faran baa xitaa xanjo lagu soo iibsan jiray. 5 faran ayaa jiraysa, haddana jirta. Maxaa iminkana way jirtaa shantii farane, ma fahamta? 10 faran hooyo cuwaaf ku soo iibso. Cuwaafta isagaa isiinayay, wuxuu isagu isiiyo. Had igumu hadduu de igu hadlay ilmahan hooyadii baa wax siisay mooyaane, hadduu igu hadlaya maahane ma helin jirin bay tiri hal sentin. Isagoo hadduu iga mashquulo ama hadduu iloobo isagoona xumaan. Sabab maxay uga sheegi weyday gabadhaasi aabbaha aan dhalin ammaantiisa u haysaa? Sabab kamuu iibsan, kamuuna iibsan. Inay isaguba hadduu xumeeyo xumaantaa bay ka sheegi lahayde. Ma inala tahay caqligiisa ama inala tahay caqligiina qof aan dhalin intuu Ilaahay u sikray aabba hanaagsan oo hibaysan oo maxaa dhahday taariikhla uga dhigay yaa, laakiinse tii ku dhashay eed saa usoo kala jeexday 9 bilood caloosha kugu jirtayna ay saa kuu gumaadaysay, ku dilaysay, qalbiga iyo maskaxdaba kaaga beertay cuqdad? Bal ka warrama, maxay u ammaani weyday? Maxay adeerkeed wax uga sheegi weyday ama aabihii ka labaad maxay wax uga sheegi weyday hadday tahay qof alawsan? Wax ka sheegto inay samaan buu gashaday, samaantiiba u haysaa ilaa yoomal haada, ilaa maalintu ay la kulantay, ilaa maanta samaantiiba u haysaa. Ma fahamteen? Iyadii dhashayna ee uurkeedii adhexdeeda ku qaaday, saa usoo kala jeexdeen, agoonnimo ku dhashayne, aabaheed iyadoo biljadu inay geeriyooday, gabadhaane maxay ula dhaqmaysaa sidaas? Soo xumaantii wanaaggu intay isku jiraan fiiriya. Xumaantii wanaaggu, axbaabi kiraam, intay isku jiraan fiiriya. Xaqdarrada, xaq iska eega iyo xaq la'aanta aanad Ilaahay ku garansiin intay isku jirta fiiriya. Ma fahamteen? Markaa dadku oo qaladka u haysto adduunku sidan maahan, adduunku sida kale maahan, wax la dhahdo, maxaa la dhahdaayey, maxaa la dhahdaa, hebelkaas cudurka dadkaasi, anagu islaam baahanahay, kuma dhaco. Ya dadkaa wada waashayee dhakhtarada ku wada jira maxaa ku wada dhacay? Soo ninkii ay guursatay uun ma yasin oo kelimada dhaawaca qalbigeeda yaalo kuma odhan. Ilmihii iyadoo u dhalayso, u rimayso, u rafaadaysa, soo qalbigeega muu jabin? Soo taasba maaha, maxaa dhaday, maaha qalbi jab? Haye, oo qalbi jabka may qaadin? Malaa'ig maatiin talow? Dadkan malaa'ig miya odhanaayo hebel maxay kuma dhaco? Xaalata nafsiya la dhahaa cudurkaas, xaalata nafsiya, cuqdad nafsiya la dhahaa. Cuqdad nafsiya waxay ku abaaraysaa maskaxiyan, caqliyan, damiiriyan iyo jidh ahaan iyo jismiyan, intaba cuqdad waad uga qaadi kartaa. Marka ilmihii yareeda soo koraysay, qofkii soo ilmahaaga soo koraaya qalbigiisa wixii aad ku shubto ayuu ilmuhu markuu yaryahay madaxiisu waa cajalad. Cajaladda wixii aad ku duubteed ku save garayso unbaa ku save garaysnaanaya. Waad fahamteena u malayna halkaan ka hadlayo. Ilmaha markuu yaryahay qalbigiisu, burmadda qofkaa jabtay ma maqashay? Burmadda qofkaa jabtay ma maqashay? Dee burmadda wixii ku jabsho waa wixii kalown. Hooya ku jabisa, aabba ku jabisa, walaal ku jabiya, kii aad Ilaahay ku geed nasiibka calaf ku noqotay ku gadiya, dee kaa waaba la kala tegaa. Sooma haddaad isfahmi weydaan waaba la kala tegaa.
Adoo xitaa kala teg u haysto oo adduunkan Ilaahay u baneeyey, fantashiruu fil ardi. Laakiin anu waxaan ogahay dhibaatada qofku dhalay iyo ama qof shisheeye kuu geystay way kala xanuun badan yihiin. Waa tan ani aan aaminsanahay, ilaa xad way kala xanuun badan yihiin. Shaqana iskuma lahan, mana isku dhowa. Sabab dhibaatada qof xaqanaas oon damiirkaaga iyo dubkaaga, xataa habarartaa idada hadday ku geysato, xataa waa qof sokee, waxaad leedahay waaba idadii maxay iigu samaysay, waa habararteeda maxay iigu samaysay, waa muceedii maxay iigu samaysay, waa ayeydii maxay iigu samaysay baad leedahay, ama waaba qaraabadeeda kale. Laakiin intaa inta ka sheeg, qofku dhibaatada kuu geystay waa waxaad ka aarsan karto, waa waxaad afka ku taagi karto, waa waxaad iskaga iskaga aad iskala hadli karto. Taasina waa markaad weyntahay. Laakiin adigoo ah ilmo yar oo sabi ah oo soo koray oo yaraan agoon ku noqday oon aabbaheed arkin, laakiin Ilaahay booskii aabbaha aabbo kale u soo geliyey, haddana bal cagsiga adduunka fiiri, waxaad noqotay hooyo aana ku jeclayn, hooyo aana ku siinayn mooraal, hooyo aana kulahayn hooyo macaan oo gasha ku gelinayn, hooyo kulahayn. Walaalahay ay dhalaysa iyada oo ani aan aad u jeclaa oo aniga aan kulligooga soo xambaaray, intii waqtigii aan xambaari karayay aan soo gaadhay, aan soo wada xambaaray, oon camal si hooyo oo kale camal usoo koriyey, maxaa la yidhahdaa, kulligooga ammaan bay lahaayeen. Hebel Cadoow, hebel Aamiin iyo hebel Cawaalay wada ahaayeen. Anigana layma dhihin hal maalin, ayay tiri, maalin ka mid ah la ima dhihin hooyo, layma dhihin. Waa haddii aan ugu nasteexa buto oo ugu hadal wanaagsan aan helo, marka la igu yidhaahdo naayaa heblaayo ee magacayga la igu yeedho, markaas ayaan ugu nasiib badnaa. Naayaa heblaayo ama naayaa, naayaa ma dangalaa toomoday bay la kaa qaba. Waxay tidhi weli kelmadaha aan madaxayga ka baabi'ila, ilmo 7 sano jira ama 6 sano jira oo lagu leeyahay marka aa shaqo tego, aabbaha guriga joogo, annaga aabbihii ani Ilaahay aabba iga dhigay iyo iyadii intay ii yeedho ay leedahay naya ma waxaa tahay dangalo, intay yeedho ay leedahay naya ma oday baa ila kaa qaba. Ma garanaya dangalada waxay ka dhigan tahay, macnaha dangalada ma aqaano. Kelmadda iyo hadalka la igu leeyahay isku cimri ma nihin, isku da' ma nihin, isku qarni ma nihin, isku génération ma nihin. Kama jawaabi karo wuxuu yahay, macnihiisa ma macnayn karo. Nayaa intoo la ii yeero oo saaka 4tii caskii habeennimo, 4tii habeennimo intoo la kiciyey aan kacay oon ku tababartay 4ta habeennimo inaan kaco, 4ta habeennimo, ilmo 7 sano jira, 8 sano u badni, 7 sano jira oo 4ta habeennimo kacaya, ka waran, oo ka fikiraya xaartilaha ilmaha inuu dhaqo, isagu laxooxda dubo, shaaxa kariyo, weelka maydho, intuuna malcaamada tegin ama iskuulka auna tegin, ka waran, oo ku seexanaya, kusoo toosaya, oo habeenkii siduu shaqada 4ta habeennimo bilaabo ay ka dhammaanayso 10ka caawa habeennimo, siduu balaq balaqda u hayo, isagoon baad iyo biyo la siinin ama baad iyo biyo cuntada kamay celinaynin oo cuntada way siinaysay, laakiinse dhaqaalaheega iyo cuntadeeda war looma hayno. Lama odhanin hooyo cunto cun, hooyo cuntee, hooyo fadhiiso, hooyo wax cun, lama odhanaynin. Hay, laakiin waxa muhiimadda loo saaray inay shaqaysay ahayd. Sidaan u wareegayo ilmihii aniga markaa ilada ahaa oo malcaamadda dariska aan wada tegaynay subaxa waxay isoo marayeen, ayay tiri, anoo weelkii dhaqaaya, anoo daaradda inaan fiiqoon ka gaadhsiiye ah, anigoo inaan shaaxa kariye ah, anigoo inaan alaabta ururiye ah, anigoo inaan daaradda rafaxa ah, anigoo inaan hawshii guriga dhan lahayd haaf oo haaf inaan sii qabto ah ayay dhasha isoo mari jireen. Aan malcaamadda isku raacaynay, iyagoo lasoo tootoosiyey oo loo soo cadayey oo loo soo fooldhaqay oo loo soo labisay oo gacanta la hayo oo malcaamadda la geynayo. Anigana waa yeelka reerkaan ahay, anoo 7 sano jira ama 6 sano jira ama 8 sano jira. Marka ummaday caadi iska dhiga. Qofkii su-aal weydiiya hadhihina qofkani waa waalid caaq, waalid baa wax laga sheegaya. Waalid wax lagama sheegaayo, laakiin wixii oo dhacdo ah inaa la sheego waa wax caadiya, wax caadiya. Wixii dhacda inaa la sheego waana wax jira, wax beena maahan, wax beena maahan. Sabab hadday been tahay, aabbaha kale een iyada aanan biyaheygii iyo shaawadeedii ahayn Oo Ilaahay u sakhray oo aabbaheed oo wanaagsanaa oo jeclaa oo baaba odhanayay ayay ka sheegi lahayd wax sax walaa qalad. Qofkaasaa wax laga sheegi lahaa oo la nabi lahaa, la odhan lahaa aabba imuu hayno uu dhibaatayn jiray, kaas maxay wuxuu ga sheegi weyd? Markaa saxaabey, qisadii siday siduu ahayd, gabadhii waxay ku soo kortay dhibkii iyo rafaadkii. Xilliga iyada ay wax qabanayso, ay guriga ka shaqaynayso, sidii waayeelka ay reerka dhaqayso, sidii waayeelka hawsha ay ku fikirayso, ay 4ta habeennimo kacaysay, dheelmanayso. Waxa iigu naxdinta badnayd, bay tiri, anigoo ah markaa sheekada, yacni aniga sheekada waan qornay ama sheekada waan ka shaqaynay ama sheekada qaar waan duubnay, laakiinse iyada ma rabto codka halkanna lasoo dhigo. Waxaa iigu yaabka badnayd, bay tiri, inkastoo ay maalinba maalin igala daran tahay oonan sida ilmuhu, waxay tiri, waxaan markaan ka imaado malcaamadda oo la yidhaa guriga aan u soo gaadho, malcaamadda aan wada dhiganaynay aan ka soo rawaxayno, oon guriga u soo gaadho taakooyin wax iiga dhiman yihiin, waa naxay. Waxaan ku naxayay gurigii iima taalla farxad. Kow, farxad iima taalaan ku farxo. Labo, shaqo waxay sugaysa dhabala. Inta u dhaxaysa afteenka malcaamadda aan ka soo baxnay, waqti yar baa lana soo siiyey afteen ah oo in ilmuhu soo qureecdaan, in ilmuhu soo cuwaaftaan, in ilmuhu wax soo cunaan. Ani hawshii kalayta ee dabaday guriga ka dhacdaa isugaysay, tiri. Intaa waxaa la rabaa inaa markaan afteenka iyo u dhaxaysa malcaamadii aan ku noqon doono iyo inta inaan soo qureec doonto u dhaxaysa, waxaa isugaysa hawl intii saaka aan qabtay in leeg oo dhabala inaan dhammaystiraa ayaa isugaysa. Guriga markaan isku soo socdo, waxaa tiri, ma farxo, ma qoslo. Guriga markaan agtiisa soo gaadho, haamadda ay dhacdo habaq. Ilmahaasay u hadlayaan uma hadlo, buufwaar ma lihi, ma lihi, niyad iyo qalbi ma haysto, ma soo faraxsana markaan guriga ku soo socdo. Galabta markaan haddana kasoo rawaxaya malcaamadda aan kasoo rawaxaya, aan gelinka dambe tegno, marka aan maqalo guriga aan imaado isagoo qof darisa ama qof qaraabo ah ama qof familka ah ama qof reerka dhinacun qaraabo ku aw yimaado ama wiil ama gabadh reerka soo booqday aw yimaado, waan farxi jiray. Sabab waxaan u farxi jiray, tiri, waxaa aniga ayaa mashquul layga noqonayaa in yar oo naqan oona dilins la'aana, hayaanad la'aana iyo diris la'aan iyo qalbijisb la'aanaan la kulmaya oon helaya. Wax yar baan nafisaya. Qofkaa intuu guriga joogo, isha ha laygala hadlo, isha waxaa laygaga sheego, laakiinse gacan iyo kelmadihii xumaa ee qalbijebinta ahaa, nayaa dangaloy, nayaa moodabaylo kaa qaba, nayaa waxaan doon, nayaa shaqadaada qabso, aabaheed wastoy, nayaa bilaa asalay, naa shaqadaada qabso, inta lay leeyahay oo hal maalin aanan lay odhanayn hooyo macaan, waxaa iyo waxaa hoo, waxaa iyo waxaa samee, waxaa iyo waxaa qabo, waxaa iyo waxaa ii samee, hooyo duca qabtoy, waxaa ii doon, aanan lay odhanaynin ayaa intaa, waxay tiri, ayaan ka mashquulayaa oo intaa yar ayaan fursad helayaa, waan yar neefsan jiray. Marka axbaabey, maahan wax waalid la cambaareeyey ama waalid wax laga sheegay ama waalid la nabay. Haddii adduunkan saa nii soo sheegay, wax walba cagsigiisaa jira. Adi haddii nasiibka hooyo kuu xumaaday, kuu fiicnaaday, oo nasiibka aabba kuu fiicnaaday, qaarana nasiib u yeelan baa jira hooyo iyo aabbo wanaagsan, ama labadoodii aabbaba iyo hooyo waalidbaba iyagoo saqiira ay dhinteen oo labadaba indhaha aan saarin baa jirto, midba arkin inuu u xumaan lahayo in u samaan lahaan lahaaba aan arkinbaba, oo ay ku dhacday uqdada hooyo iyo aabba la'aan ku dhacdaa jirta. Ma fahamtay? Haddaa adi walaalo badan oo ciiddaa ka badan oo aad la dhalatay, kuwo waxaa jira intuu hooyadooda aabood keli dhaleen walaal aanan arkin baa jirta. Haddaad aragtay adiga nin fiican intood guursatay oo markii Ilaahay awlaad kugu manaystay oo awlaad baariina ku siiyey. Marka axbaabey, sheekadu waa taas, waa sidaa nii sheegay. Insha Allah ani shaqaan leeyahay, waan sii socdaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Qisadu waa saasay u soconaysaa, waa part two. Ka dhiiba ra'yigaaga. Maxaa la yidhaahdaa, wixii aad fariin qabto commentka noogu reeb, wixii aad tala haysa nala soo wadaag, wixii qisooyinaad haysana waad nala soo wadaagi kartaa. Inkastoo aan ku jirno qisada intaan dhammaan ka dhammaystirayno, wixii adiga maskaxdaada iyo ra'yigaagana xor baad u tahay inaad kasoo dhiibato. Like iyo share iyo subscribe iyo comment intaba waa xaggiina.
Wax annaga waalid aan dulminayno ama waalid la caasinayo oo aniga walaashay, inkastoo aan in badan aan idhi, "Walaalay, ma naga dhaaftid?" Ay tiri, "Maya ukhtiyey, waan ku nafisayaa ee aan maqlo oo sheeg oo hadal oo channelkaaga iigu waxay." Walaalay codkeeda ay soo dhiibatay, inigana ra'yiga iyo maxaa la dhahda iyaa waxaan iga sugaynaa waxaad ra'yiga tala nagu daraysaan. Waan isla soconaynaa. Waa part 2. Qisada magaceega waxay ugu magac dartay gabadhu "Waan ka noolahay qaracankaan soo maray ee kuma dhiman" yaa la dhahdaa. Qisada magaceegu waxa weeyaan "Waan ka noolahay qaracankii, laakiin damage bay ii geysatay, damage bay ii geysatay. Waan iloosho badanahay, wixii aan gacanta ku hay waan hilmaamayaa," ay tiri. Markaan soo xasuustana maalintaa waxaan galaa mood ama waxaan galaa, maxaan dhahday, waxaan galaa sahwi. Markaan soo xasuusto 7 week, hal week haddaan xasuusto, madaxayga kama bacdo. Waxaanan dhibaatada geysanaysay tiri, haddaan waxa aan maqlayo ama laygu sameynayo aan ahaa ilmo wax u geysta, waan qaadan lahaa. Ilmo wax u geysta maa intaasoo dhib dhan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta cusub, soo dhawaada, aad baan ii soo dhawanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.